Sida baan gabar ka ahayo, saasaan maalin walba shugri shugri ma joogto. Shugri dukaankii aa u dira baryahan aniga maba aadin dukaankii waayo shurba xanuun qabowgaa Nairobi waa iga daray. Xamar baa iska imaad oo iska soo qoraxaysta maahane. Allah, Kaadi Allah, waa gabadhayda habar yar, saataa macaanto.
Habar yar. Fiican.
Xaaladaada?
Xaalad ka waran?
Khayr, habar yar.
Maasha Allah.
Waa ku soo dooni waay habar, ninka tagsiga saasaa kuugu soo dira, soo galbal. Allah.
Kabaha iska siiba.
Iska sii bal kabaha. Ayadoo yar baa iigu dambaysa, weynaadaa wanaagsanaada.
Habar.
Habar yar macaan, saataa qalbiye.
Allah, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Waa fiicana.
Waa weynaat, inan baad noqotay, inan.
Haa.
Soo bax bal, soo fariiso. Allah, habar macaan, ii fariiso, ii fariiso. Adduunya waa kaasaa. Boorsada iska dhig, habar macaan, dhulka.
Iyo war, habar.
Habar yar, iska dhig, iska dhig, aaday culus tahay, habar macaan.
Iyo war, habar.
Waa fiican.
Xaalad ka waran?
Khayre khayraad. Saa tahay hooyo iyo cidihii iyo bal ka waran reerihii aad ka soo tagtay?
Maasha Allah. Alxamdulilah, wallah waa la fiican yahay.
Haye.
Nabad, khayr.
Waa kuu fiicana, habar macaan. Ma isma dhahaynin Sundusaa Kenya kuuga imaanayso ayadoo socoto. Adoo yar baan kaa soo tegay markaan Soomaaliya ka soo tegay. Iskuul waa dhigatay soo maaha? Waa dhamaysay?
Iskuul iyo waxaas xoogaa waa dhigtay, laakiin shaqo la'aan iyo rafaad iyo silac waaye Xamar, ma fahantaa habar?
Sax.
Marka saasaa usoo baxay. Iyo waran ada, xaalad ka waran?
Habar macaan, waa kuu fiicannaha annaga. Meeshaan baa iska joognaa, Kenyaan baa iska noqonayoo dadkaas madmadoow iyo addoontaas baan ka mid noqonay.
Maasha Allah.
Muddaan iska deganahay, habarar, halkaan. Horta habarir macaan, meeshaan kusoo dhawow, biyaan kuu keenaa, cuntaad cuntaan kuu keenaa. Habarir macaan, qubayso, dharka iska bedel, gurigu waa gurigaaga, habar macaanto.
Haya habar.
Shaqo wadeyn Allah.
Caadi waa, habar, dhib ma Waa kuu xiiseeyaa.
Allah. Habaryar macaan. Aabba ka waran, bal suu yahay?
Way fiican yihiin walaa, ayaga dhan dhammaan.
Haye.
Waa la nabad qabaa.
Gabadhii kaa weyneed ma la guursaday?
Haa, waa la guursaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Rafaad iyo shaqo la'aan iyo silac maya, wax kale kama jiro Xamar.
Soomaaliya shaqa la'aan.
Shaqo la'aan iyo rafaad waxa ahan kama jiro, saasaa usoo baxaa.
Qofkii wax bartay shahaadadiisa aankii shaqa kuma helayo.
Kuma helayo, dadka jaamacadaha dhameeyaa fafadhiya.
Oo shaqa la'aan iska eh.
Haa.
De wadankeeni hadduu saas noqday, anaga inaan dalanbaabno, qurbo aadnoon, rafaadno, dantaabana bidaba.
Haa walaa, dadka tahriibaya dhibkaasaa u keenay, dadka tahriibaya dhibkaasaa u keenay, habar, iyo rafaadka iyo silaca iyo shaqo la'aanta iyo dhibka Xamar, rafaad, qabiil qabiil, balaaya, haddana wax laisku siiyaa. Marka rafaad iyo silac waa hooyo iyo dadka usoo shaqeeyay aa isdhahay, saasaa ugu imaaday.
Waa runtaa, waa runtaa. Meel walba adduunkii dhan baaba wuxuu noqdaba in hebel iyo ree hebel in shaqa la isku siiyo. Marka habar macaan, guriga waa gurigaagii, waxbarashaa lagu geynaa, waxbaad baranaysaa, dukaankaa marada la shaqaynaysaa, ha ismartiyeen, ma fahante? Gurigan waa guriga hooyada oo kale. Aniga gabadhaydaa tahay, dhib la-aan baan ku dhalay, ma fahante? Waxaan rabaa inaad meel kasoo baxdo in lagu faano oo la yidhaahdo, "Maasha Allah, gabadhan Faadumaa soo waxbarto, gacanta kusoo qabato, guri barwaaqaysan oo sharaf iyo karaamo leh kusoo barbaartay." Marka niyadaada dhanba xumaan ka saar. Soomaaliya dadka jooga Kenya wax qalada ka aaminsan yihiin, laakiin aniga hooyadaa baa dhib la-aan baa ku dhala. Hooyadaa marka isoo wacday ay tiri, "Sundus baa soo diray," wallaahi aad baan kuugu farxay, because dhexda inta xiratid oo naag iska dhigtid, waa ogtahay dadkaa kasoo tagtay rafaadka muuqday, problemka. Inaan waxaa rabaa hooyadaa dhibkaas ka bixisid ood Yurub aad u joogtaa, Yurub aad shaqaysid, hooyo macaan, ma fahanta? Marka habreer macaan, arrinku waa sidaas. Hadeertaan istaag, guriga gal, dharan kuu soo bixinayaa, qubayso, dharka iska bedel, ii qadee, ii baashaal. Hadee martiyaa iska dhigan, hooyo macaan. Haddaan maqan anigu waa ogtahay, suuqley baa iska hayo. Suuqa markaan aado hasdhin habartaa waa maqantoo guriga ka xishoon. Jikada gal, wixii yaalla cun, waxaan iyo oolin karso. Farinjeerkaas hilib baa ka buuxo, qudaarta waa dalkaas ka buuxdo. Habar macaan, ismaamul.
Haya habar.
Ma fahantaa, habaryar?
Haya habar.
Guriga marti kama tihid.
Insha Allah.
Hay, soo istaaga hooyo macaan, soo istaaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga haddaani adiga weligeed ismaanaan arkin, hadde araggeena abshir.
Sokorta intee ka baxday dee?
Meeshaan horta Kenya lahaa barasho wanaagsan, barashaa kugu dhiman. Meeshaan dabkaan ka soo siko asanka iska gelinayso. Horta meeshaan Kenya lahaa barasho wanaagsan, aqoon iyo barashaa kugu dhiman. Mideeda labaad, soo kuma aana dhihin aniga alase inta kacdid, jikada gashid, cuntada karisid, wax walbo burunti hal sacba ha ahaada maku dhihin miyaa mise ismaana ku dhihin? Wallahi dhahna naya na aniga horta kuma aanan dhahay, ma fahamti? Meeshaanne sharci iyo shuruudaha ka yaalo. Habeen hore surweel inaan gashatay waa la ii sheegay. Shukri baa ii sheegtay inta surweel isku jiiday oo jaakad gashatay inaad halkaas baf ku dhahday. Na maxaa surweel kuu geliyay? Haddaad ba timide, goormaa surweel isku gashanaysa? Yaa ma gashan? Ma Shukriyaa been sheegaysa? Adaa run sheegaya. Ma gashanin surwaal, ma gashanin. Naya dhegeyso horta, dhegeyso, haddii adaan kula hadlaa, dhegeyso, dhegeyso, naa dhegeyso.
Allah, iga foqood, maxaa qaldan? Maxaa waa dadkaan rafaadkan? Maxaa waa rafaadkan? Codta iga foq please ama.
Dhegeyso naya.
Surwaal ma gashanay.
Naya dhegeyso, iga foq please, iga naya dhegeyso horta. Aniga war iyo dhusdhus ma baan, dhaqan xumana ma baan, guriga dhaqan xumo iga gabadhaydan dhaqan xumo inaa iga bartid diyaar uma ahan.
Wax ma barin bee beenta.
Surwaal naa gashatay, abi isru mali surwaal naa gashatay. Naya soo baratay bees haa, ilaa waxaa tahay naagaha Xamar liida iyo sas u wareegi jiro surwaalada gashan jiray. Horta leenka taleefonka aan kusii, soo bixi, soo bixi taleefonka. Naa dukaankaa kaa fidhi waayo oon kaa shaqaysi waayo. Hooyo, hooyo, intay taagantahay? Hooyo way baxday. Gabadhayda waxaad ku furta oo mashruuc aysan ba aqooni. Dhaqso, dhaq alaabtaan. Naa dhaq alaabtaan, dhaqso, dhaq alaabta. Dhulka dheefa ka qaaday muku dhahaa. War ilaa dhaqan xumo, ilaa dhaqan xumo habarta aa kuu soo burso. Ya bariiska ma fiiri. Naya cuntada aniga waa laga maaqaani. Raashinka raashin kugu filan oo calooshaada ku filan guro ood cuni kartid. Maxaa taa saxanka dal buuxiyaad ka tegaysa?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Xaaji.
Qaylada maxaa waaye?
Xaaji.
Ha.
Ma waxaan lala qaylin baa gabadhan baa dhaqankii iyo dastuurkii iyo xeerkii iyo shuruucihii gurigaan u yaalay bayba damacda inay saas u dabagembiso. Waa naagta intaas mawrigsa ay fiirsata. Naa dhaqalaatana fiirna anage.
Laa dhaaf adag, gabadha waa ammaanay kugu tahay. Maxaa jira? Gacanta ka daaya, wad wax ii sheeg.
Ammaana hadday ku tahay, dhaqan xumada ay wadaani waa ay dhibaysaa. Intay surweel iyo finaanad isku jiiday ee habeen hore baxdaa la yidhi. Shukri baa ii sheegtay.
Haye.
Markaan qofka intaa leeg maanta hadduu surweel gashato, berina kastuumay ku baxe.
Ma laga yaabaa in been laga sheegay? Adiga indhahaad maku aragtay inay surwaal qabto?
Gabadheed Shukri been maba sheegtaba.
Walaalay, sug adiga.
Shukri been maba sheegto.
Gabadha ammaanay kugu tahay ya. Marka inaad yani adiga si qaarkood u dhaqantin lama rabo. Gabadhana gabadhayda maqal, fiiri, soo fiiri adeer, waxaa lagaa sheegaa ma jiraan ya.
Maawala ku dhees waa jiraan.
Ma war sug adiga, hayga soo dhexgelin gabadhan wax warsada. Maxaa tiri? Aniga indhaha ka garanaya qofka. Maxaa tiri?
Ma jiraan, been waa.
Adeer, waa ceeb waxa la sheegayo. Annaga gabaraa
Indhasheedaa ilma kama dhamaataa la yiri. Been waay.
U noqon mayso mar kale malayn doonaa haddii jiraan ha u noqonin adeer macaan. Meeshaan anaga gurigaan waxaa waa nabadgelyan ku joognaa. Gabaraa noo joogta inay naga xumaatana ma rabno. Sidaa marka waxaan hayga tusin dhaqanka noocan. Adigana waxaad yeelaysaa istoosi. Ceeb waaye waxaas in lagaa sheegay surwaal la gashtay iyo ceeb waa. Annaga ma naqaan, ab iyo isrina uma lihin. Sawa waa hadda waa kula hadlay.
Qaraaca intuu soo qaato naa shaqadaan qabanaya, shaqadaan qabo. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waa waxaad inta boorso usoo xambaarsatay aad Kenya uga soo degtay.
Walaal, bismillah, maxaa kuu dhacay? Khayr ma jiraa? Maxaa leeyahay baa ku helay? Walaal, wax dhibaa jiro?
Abaa, wax weyn ma aha.
Ya?
Wax weyn ma ahan, abaa.
Maxaa baa kaa khaldan? Dariskaaga ah dabcan wax way sheegi kartaa in ku caawiya la yaaba. Maxaa ku helay? Maxaa xanuunsan tahay? Hee, wax ii sheeg baa, happy iska dhig. Walaal, wax ii sheeg bal. Abba, oohinta iska dhaaf, ii sheeg.
Abaa, wax weyn ma jiraan.
Abaa, maxaa kuu dhacay? Ii sheeg, maxaa ku helay?
Abaa, horta dadka aa la noolahay, maamadaa la noolahay iyo
Abaa, cod kale u qaad.
Abaa, hoo, maamadaa la noolahay oo habrirtay ah si xun iila dhaqantay.
Haye.
Maalin walba been iyo mala awaala iga sheegaan. Surwaalaa gashatay, saanaa sameysay, saanaa sameysay ee ay dhahaan, waa i rafaadiyaan ayada iyo gabdhaheeda, beena iga sheegaan. Laakiin ma filayn wax saan in liigu sameynaayo. Ani Soomaaliya waxaa ugu imaaday inaa wax qabsado, inaa shaqaysto, inaa hore u socdo, inaa familkey wax u qabsado aa u imaado. Ayagana si xuna iila dhaqmeen. Maalin walba waa liigu qeyliyaa, surwaalaa gashatay, gabdhaha naga fadareyne, saan waaye, waxyaabo qaar. Marka waa dareemi kartaa, anigana waxaa waa hooyadii lama joogi, waa ogtaa, waa ka maqanahay. Marka abbaa, walaahi ma aqaan, walaahi abbaa, waxaa sameeya nolosha dhan aa igu adagba.
Magaalada ku cusub tahay miyaa, abaayo?
Yah?
Magaalada ku cusub tahay?
Haa, waa ku cusbaa, saasta u imaado qaylo iyo waxaa liigu bilaabay iyo rafaad.
Family kuma jooga miyaa, qaraabo iyo dad aa u tagtid oo ehel kalaa?
Maya, ana habarirtee waaye islaantan aa u imaaday, ayadaa u imaaday inaa shaqaysto oo familkeeda kii wax u qabsadaa u imaaday. Ayadana waxyaabo aa ka fileynin ee igu dhaqantaa. Anoo weligee bixin, ma bixi, iridda kama bixi, anoo u shaqeynaa, wax walba u qabanayo, ayadii gabdhaheeda been iyo barabagaando iyo in lii silciyo, in maalin walba lii rafaadiyo, waxyaabo qaar.
Abaa, hadday saas tahay, haddaa fahmaysaa wartaa, maa ku noqotay gurigiina iyo Xamar iyo Soomaaliya?
Abbaa, Xamar rafaadkii iyo silicii oo shala aa ugu soo tagay. Abbaa, shala horta rafaadkii Soomaaliya aa ugu soo tagaa taalo iyo silicii. Maanta haddaa ku laabtane wax isbedela ma lahan, oo bartii aa ka imaada le ku laabanaa iyo silicii iyo rafaadkii. Marka ma aqaan walaa waxaa sameeyo.
Abaa, hore waxa loo dhahdaa geelabtii soo hubo, ma fahamtay? Dhaqankana waa dhaqanka Nairobi u yaallo. Waxaa lagaa rabaa naag adag inaad noqotid, dhexda xidhatid, waxaa dha iska indhatitid, yoolkaaga iyo goolka u imaada waad gaadhaysaa. Laakiin haddaa maalin kasta meesha ku oysid, darbi ku oysid, waxa ma gaadhaysid. Waxaa la rabaa horta inaad u adkaysatid oo adi dantaada u fiirsatid, oo beri ka maalin magaalada baranee, shaqaa shaqaysan kartaa, waxaa rabtaa qabsan kartaa, waxaa baran kartaa, ma fahamtay? Laakiin haddaa maalin kasta oysid, qalbiga kaa dhimanaya maahaan, wax aa qabsan kartid malaha, ma fahamtay? Nolosha Nairobi kusoo dhaweeyo, ku cusubtaa umaleyna, ma fahamtay? Taloo kaasi tagay, insha Allah. Ani dariska ahay, waa isku iman doonaa, laakiin waxaa kaa rajeeyaa naag inaad adag inay noqotid.
Haya abaa, dhib ma lahan, laakiin Nairobi nolosheeda saan haddee tahay ma imaadeen, waqtina ma iskaaga soo lumiseen, laakiin way ii qadarneed inaa imaado, laakiin dhib ma lahan, waa maadsanta adina.
Faadimoy, walaal, horta sidii hadda aad wax u wadad gabadha ula hadlaysa si fiican maheen. Waxaana laga yaabaa inaad dulminaysid, yaa qiyaas ahaan u qaadan karaa. Maxaa jira, gabadhan habaryaraad u tahay, annagay ammaano noo tahay. Maanta haddii hadal xun meesha uu ku dhaco, yani dib yani dadkii noo maqlaan ama gabadhan dhibaatadeeda dad u maqlaan, annaga waa ceeboobeynaa. Ehelaa la yahay. Waxaa loo baahan yahay haddaanay dulmi ahayn oy run tahay, xitaa gabadha oo surwaal qaadato og tahay oon lagu diraynin oy gabdhahaada kugu diraynin, waa inaad si ula hadashaa oo macquul ah. Waa wax gabadha waa yar tahay, uqdad inay qaado looma baahno. Ya meesha Nairobi waaye, gabadha inaad kaligeed wax loo diro, dharka dhaq la yiraaho, haddii Ilaah ku day jikada gal la yiraaho, kuwaadana meelaha jiijiifaan, ayada lafteeda uqdaday ka qaadi kartaa. Marka walaal macaan, haddii maaragtay adiga ay dhib kugu tahay la jooga gabadhan aad dhibsanaysiin, ya aniga waxaan dhihi lahaa wixii yacni dib inuu celiya, anigaaba isku yacni qoolkaas qaadaya.
Hadda lacagaa haylaada, lacag baad haylaada.